Dee waxaa lagu haystaa hantidiisii baa la leeyahay, maxaad u sheeganaysaa? Ka kac baa la leeyahay, hantidiisii waa la barkicinayaa, dadaan xaq u lahaynna way qaadanayaan.
Ninkaasi wuu xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Madaxweynaha laftigiisa waan kala hadlay shirgudoonka ka hor, afkiisana wuxuu iga yiri mashoodha Xaaxi. Ninkaana waxay walaalayihiin nin la odhan jiray Korneyl Xaaxi oo ku dhintay dagaalo bari ka dhacay. Ma Korneyl Xaaxi, Korneyl Xaaxi sharci darruu ku xidhan yahay, waana la sii daynaya. Ilaa iminkana wuu xidhan yahay, 3 bilood 4 bilood baa kasoo wareegay.
Dee waxaa lagu haystaa hantidiisii baa la leeyahay, maxaad u sheeganaysaa? Ka kac baa la leeyahay, hantidiisii waa la barkicinayaa, dadaan xaq u lahaynna way qaadanayaan.
Sharci darrada dalka ka jirta wata saldhigga dhexuu ku xidhan yahay, lama gudbin meel kale. Saasaa loola meeraysanaya maalin kastaba oo la geeyo maxkamadda. Xeerlaaliyihii baa aroostay, xeerlaaliyihii baa xanuunsaday, markhaatigii baa la yaro waayey. Markaa saasaa loogu celceliyaa. Markaa waa jactadin.
Caafimaad horebana dee uu lahaa xanuuno badan oo macaanku ka mid yahay. Dhakhtarna muu helin, caafimaadna muu helin, cudurrana way jiraan dee aafa oo imika dadka laaya sida COVID-19 oo kale. Marka waxa aan leeyahay waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu hayo ummadda